ورفع معطوف بلكن أو ببل من بعد منصوب بملزم حيث حل.
أو ببل من بعد منصوب حيث حل.
وبعد ما وليس جر البل خبر وبعد لا والنافي كان قد يجر.
بعد ما وليس
وبعد لا ونفي كان قد يجر. Waxaan ku soo jirnay axkaamtii faraha badneed oo kala duwaneed oo loo soo xusay xuruufta naafiyada, maadaa noo dambeysay, kuwa kale waa kasii dambeeyaan. Wuxuu yidhi imaamku: walzam laazim rafca macduufin mid la cadfay la godidii, bilaakin lagu cadfay ow bibal lagu cadfay, min bacdi mansuubin mid la nasbiyey kadibtina la cadfay, xaysu makaankii laazim xalla uu dego macduufkaas. Wuxuu halkan uga hadlayaa sheekhu khabarkii maada, maadii xijaaziyada ahayd khabarkeedii haddii caadif uu kusoo xigsado oo caadif iyo macduuf ka dambeeyaan, caadifkaa la fiirinaya. Caadifku ma midkii keeni jiray iijaabka oo nafyiga ka horeeya wax ka duwan macnihiisa wata oo iijaabka keenaya sida bal iyo laakin, mase ma ahan? Haddii uu yahay midkii iijaabka keenayay, maadu shay iijaaba ama ithbaata kuma camal fashee, markaas waxay noqonaya in la godo macduufka dambe, waa la godayaa xaysu xalla, meel alla meeshii uu dego. Haddii laakiin xuruufta kale uu yahay xarfulcadafku, labada wejba waa bannaan yihiin. Wuxuu ku yidhi marka: walzam laazim rafca macduufin mid la cadfay la godidii, bilaakin lagu cadfay oo mase bibal lagu cadfay, min bacdi mansuubin mid lagu nasbiyey, bimaa midda maa la yidhaahdo kadibtina la cadfay, xaysu makaankii laazim rafcahaas xalla uu dego. Marka isimka markaad godid wuxuu noqonayaa khabar mubtadiisu go-an yahay, marka maxduurkii waa ka baxayaa meesha, ithbaat inay ku camal fashay maadu ah. Wuxuu yidhi: idaa waqaca hadduu dhaco bacda khabari maa, maa khabarkeeda kadibti, caadifun mid wax cadfa, falaa yakhluu caadifku kama mara, ima an yakuuna inuu ahaado huwa caadifku muqtadiyan mid keenaya liliijaabi ithbaat, ow laa ama inuusan keenayn. Fain kaana hadduu caadifku yahay muqtadiyan mid keenaya liliijaabi ithbaatkii, tacayana waxaa caynoobaya rafculismi isimka in la godo, isimkii alwaaqici dhacay bacdahu caadifka kadib. Wadaalika kaasina naxwu bal iyo walaakin wey, kuwaasaa keenay iijaabka. Fataquulu waxaad leedahay: maa zaydun zayd qaa'iman mid taagan maahan, laakiin qaacidun. Laakiinba mar haddaad wax ku cadfaysid qaacidun ayaad leedahay. Wa bal qaacidun, bal haddaad wax ku cadfaysidna qaacidun aad leedahay. Fa yajibu waxaa waajibaya rafcul ismi isimka la godidiisa, waa isimkii xarfu cadafka ka dambeeyey. Maxaa lagu godayaa? Calaa annahu isimkaasi waa qaacidka mathal khabaru mubtadain inuu yahay mubtada khabarka, mubtadahaasoo maxduufin la gooyey. Wataqdiiru qadariduna laakin huwa qaacidun wa bal huwa qaacidun. Walaa yajuusu ma banaana nasbu qaacid, qaacid in la nasbiyo, cadfan macduufan xaal uu yahay mid ku cadfan calaa khabari ma, ama cadfan liajli cadfin, ama cadaf darti in loo nasbiyo ma banaana, calaa khabari ma, ma khabarkeeda korkiisana lagu cadfayo. Maxaa yeelay lianna ma midda maa la yidhaahay kelimadaasi laa tacmalu kuma camalfasho filmuujabi mid la sugay ithbaat kuma camalfasho. Wain kaana alxarfu xarafku haddii uu ahaado xarafkii alcaadifu wax cadfayey gayra muqtadin mid keenaya kayrkii liliijaabi ithbaat, wadaalika kaasi kal waawi wowdii oo kale weeye iyo wanaxwiha wowda xuruufta kaloo la mid ah, jaaza waxaa bannaan alrafcu wannasbu, walmukhtaaru kan la doortana annasbu kordhiga weeye. Markaas wuxuu ku cadfan yahay khabarka maada, maada khabarkeedu ku cadfan yahay marka la nasbiyo. Marka la godana waad fahamtay in uu yahay khabar mubtadiisu go-an yahay oo sheekhaa kuu sheegay. Wanasbu nasbuhuna wuxuu yidhi walmukhtaaru kan la doortayna annasbu wey, nasbaha ayaa la doortay. Cadamu taqdiiri awlaa min ataqdiir. Haddaad godid taqdiiraad u baahan tahay inaad tiraahdo mubtada go-aanan qadaraya, haddaad laakiin kor dhigtid khabarka maadaad hore uga cadfaysaa.
Waxna uma baahnid. Wadaalika naxwu maa zaydun, zayd ma ahan, qaa'iman mid taagan, walaa qaacidan mid fadhiyana ma aha. Xarfulcadafkiya wow noqday. Wayajuusu rafcu in la godana waa bannaanta. Fataquulu waxaad leedahay walaa qaacidun, wahwa marka uu godan yahayna khabaru mubtadain, mubtada khabarki weeye, mubtadahaasoo maxduufin la gooye. Altaqdiiru walaa huwa ma ahan ninku zaydihi qaacidun mid fadhiya. Fa fuhima waxaa laga fahmay buu yidhi Ibnu Caqiilku min takhsiisi lmusanifi, musanifka gaaryeelidiisa, wujuuba rafci godidda waajibideedana uu ku gaar yeelay, bimaa idaa waqaca haddii uu dhaco al ismu isimkii bacda bal iyo walaakin. Takhsiiska uu rafcaha ku gaar yeelay sidaas waxaa laga fahmay buu yidhi annahu sha'niya laa yajibu rafcu, goditaanku inuusan waajibaynin, bacda gayrihimaa, bal iyo laakiin gayrkood gadaashiisa. Wa bacda maa walaysa jaral bal khabar, wa bacda laa wa nafyi kaana qad yujar. Wuxuu yidhi wajara wuxuu hoos dhigay albaa'u xarafkii ba'da ahaa alkhabara khabarkii ayuu hoos dhigay, calaa kownihi khabarku bacda maa, maa iyo walaysa gadaashooda uu yahay. Maada xijaaziyada iyo laysada waa isku camal, khabarkoodiiyaa ba la gelinayaa, markaasuu wuxuu yahay majruurun lafdan, waana khabarkii maada ama khabarkii laysada. Intaas shadrigaas macnahaasuu uga hadlay. Waqad yujaru in khabarkii la jaraa la arkaa bacda laa, laa gadaasheeda, laa gadaasheeda in la jarana khabarkii waa suura buu yidhi. Iyo wa nafyi kaana wa bacda manfiyi kaana, kaana keeda la anfiyey, waa mudaaric kaana oo lam lagu anfiyey, gadaashiisana in ba'dii lagu jaro khabarkii ayaa la arkaa buu yidhi. Laakiin waxaa badan laysada iyo maada gadaasheeda. Tusaadu waa la ziyaadiyaa albaa'u ba'dii kathiiran in badan yaa waxaa lagu ziyaadiyaa fil khabari khabarkii almanfiyi lagu anfiyey bilaysa iyo wamaa, labadaas khabarka lagu anfiyey. Wadaalika naxwu qowlihi ilaahay qowlkiisa weeye tacaalaa sarreeya uu ilaahay yidhi alaysa allaahu miyuusan ilaahay ahayn bikaafin mid ku filan cabdahu addoonkiisa. Nacam, bikaafin, kaafintaasi waa khabarkii laysada baa la geliyey. Iyo alaysa allaahu ilaahay miyuusan ahayn bicasiizin mid qaalib oo cid kasta ka adag, kaasoo dintiqaamin aar gudanaya. Wamaa rabbuka, labadaas aayadood waa laysada khabarkeedii oo la geliyey ba, maada khabarkeedii ba la geliyena waa tan. Wamaa kaana rabbuka rabbigaa mausan ahaanin bikaafilin mid halmaansan, camaa shay xaggii mid halmaansan, shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Ee ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waana ku xisaabaya. Bikaafilin, kaafilku waa khabarkii maada. Wamaa rabbuka rabbigaa ma ahan bidallaamin bidii dulmin, mubaalaqadaasi laysat calaa baabiha. Bidallaamin bidii dulmin, dulmi mid ku sifoobay ma ahan ilaahay. Lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo ilaahay ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, dulmigaasna kuma sifoobin. Bidallaamin ba'daasa waxaa la geliyey maada khabarkeedii. Walaa yakhtasu kuma khaas ahan, walaa takhtasu kuma khaas ahan ziyaadatulbaa'i ba'da la ziyaadinteedu bacda maa, maa gadaasheedana la ziyaadiyahay kuma khaas ahan bikownihaa maada ahaanshaheeda xijaaziyatan, xijaaz ahlu xijaaz mid loo nisbeeyey ay tahay kuma khaas ahan. Qulnaa sidaas baa niri khilaafan mukhaalifiina xaalaan nahay kuwa khilaafaya liqowmin qowm sidaas yidhi. Bal tusaadu waa la ziyaadiyaa bacdahaa maadii xijaaziyada ahayd kadibteed, wa bacda tamiimiyati iyo maadii tamiimiyada ahayd kadibteed intaba. Waqad naqala waana soo guuriyey Siibaweyhi imaamu nuxaad iyo walfaraa sheekhaasi raximahum allahu tacaala, labadoodaba allah u naxariistee, waa laba naaxi. Ziyaadat albaa'i ba'da la ziyaadinteeda bacda maa, maa gadaasheedana la ziyaadiyey waxay ka soo guuriyeen can bani tamiimin, reer bani tamiim oo maa tamiimiya oo maaragtay la ziyaadiyana ba'dii gadaasheeda ah. Marka wuxuu yidhi maadaama reer bani tamiim laga soo guuriye ba'dii inay ziyaadiyeen bacda maa, falaltifaata milicsi ilaa man qof xaggii ma ahanin qofkaasoo manaca diiday daalika kaas.
Walxaal huwa ziyaadada ba'da la ziyaadinayana mawjuudun mid laga helayo uu yahay fii ashcaarihim Bani Tamiim gabayadooda. Waqad iddaraba waxaa isbaranbaray buu yidhi ra'yulfarisiyi Abu Cali Alfarisi, naaxi kale weeye ra'yigiis, fii daalika kaas dhexdiisuuna isku baraanbaray ziyaadatulbaa bacda maa attamiimiya. Fa maratan mar qaala wuxuu yidhi farisigu: laa tusaadu lama ziyaadiyo albaau ba'da ilaa bacda alxijaaziyati, maada xijaaziyada kadibteed maahane. Wa maratan marna qaala wuxuu yidhi: tusaadu waxaa lagu ziyaadiyaa fi lkhabari, khabarkii almanfiyi ee la anfiyey, ama ha lagu anfiyo maa xijaaziya ama maa tamiimiyaah. Marka warka dambaa duuduub ah. Waqad waradat, Ibnu Caqiil wuxuu yidhi: waqad waradad waxaa soo aroortay ziyaadatulbaa'i ba'dii la ziyaadinteeda wuruudan soo aroorkaasoo qaliilan yar fii khabari laa, laa khabarkeeda dhexdiisana lagu ziyaadiyo. Wa bacda laa wa nafyi kaana qad yujar ou galay sharxeedii. Wadaalika kaasi ka qowlihi, shaacirka warkiisii weeye, qowlkiisii: fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatiilan can Sawaad ibni Qaarib. Beydkan waxaa iska leh Sawaad ibni Qaarib. Marka nabigu la khidaabayaa sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: fakun lii, waa saxaabi, fakun lii ii ahaw rasuulka Ilaahayow shafiican mid shafaaco qaada ii ahaw, yowma maalin laa duu shafaacatin shafaaco midu saaxiibihi bimuqnin mid ka deeqaya uusan ahayn fatiilan qadra fatiilin xub timineed qadarkiis. Fatiilku kinaayatun can ilqila wey, walaa yudlamuuna fatiilan. Fatiil iyo qidmiir labadooduba waxa weeye midna waa qobka timirta qobkeeda yaa la yidhaahdaa qidmiirka, fatiilkana waxaa la yidhaahdaa xuubka yarka ah oo cadoo meeshay ka dilaacsan tahay laftimireedku ku jira. Labadooduba waa kinaayatun can ilqila, waxaa la tilmaamayo inay yar yihiin yaa laga cabiraa. Can Sawaadna xaggiisa uusan ka deeqaynin ibni Qaarib ah. Marka maqsuudku wuxuu ahaa badiyo khabaru laa lagu ziyaadiyey bimuqnin, yaa laada khabarkeediya bimuqnin. Wa fii khabari mudaarici kaana, kaana mudaariceedii khabarkiisana lagu ziyaadiyey, mudaarici almanfiye lagu anfiyey bilam. Wadaalika kaasina ka qowlihi, shaacirka qowlkiisii weeye: wain muddat ilaydi ila zaadi lam akun biacjalihim id ashjacu lqowmi acjalu. Wain muddad haddii la taaga buu yidhi al aydii gacmaha haddii loo soo taago ila zaadi zaadka, oo sahaydii inta la isku darsado in wax la cuno la rabo, lam akun anigu ma ihi biacjalihim qoomka kooda degdega. Ismu tafdiili laysa calaa baabihi, aslulcujla isu sugi maayo. Marka biacjalihim mid degdega qoomka kan degdega oo raashinka uu hormaro gacanta marka hore taagta ma ihi. Sababtu waa maxay? Idcille ashjacul qowmi qoomka midka hamuungoroyada lihi acjalu waa kan degdega buu yidhi, hamuungoroyana anigu ma lihi oo cunati maahi. Marka maadaama aanan ahayn mid cunatiya uma hormaro buu yidhi dadku markay zaadka isku darsadaan ay wax cunayaan. Waayahay, wain muddati aydii ila zaadi lam akun biacjalihim, shaahidku halkaas wey, lam akun ma ihi biacjalihim. Badiya waxaa lagu ziyaadiyey kaana mudaariceedii lam lagu anfiyey khabarkiisa yaa maaragtay la geliyey ba'dii. Marka waa wuruud yar, wuruud yar weeye in maaragtay kaana khabarkeeda la geliyo ama laada khabarkeeda la geliyo, laakiin waxaa badan wuruudka maa iyo layse khabarkooda la gelinayo ba'da ziyaadada. Allahu subxaanahu watacaala aclam.